Maayirka degmada Gar Adag Maxamed Cilmi Maxamuud iyo maayir ku-xigeenka Sahal Maxamed Ismaaciil, xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Jaamac, xubno ka tirsan golaha deegaanka, taliyaha booliska ayaa safar muddo qaatay 3 cisho ah kusoo maray 23-ka tuule hoos yimaada degmada Gar Adag. Safarkan oo ujeedkiisu ahaa wacyigelinta u kuurgelidda xaaladda baahiyaadka aasaasiga ah ee ka jira deegaanada iyo sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada loogana hortagi lahaa dadka xaalufinaya dhirta. Waayeel kala duwan oo ka hadlay deegaanada safarka lagu marayay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey in la adkeeyo nabadgelyada, kuwaasi oo ka xog warramay baahiyaad ku gadaaman deegaanadaasi, iyagoo sheegay inay la shaqayn doonaan maamulka cusub.
Wacyigelinta aad jeediseenna waa arrin meesha ku jirto, iyadana waa taageeraynaa. Waxa weeye deegaamaynta iyo iskuqalalku dee waxyaabaha runtii fidmadu ka dhacdo iyo mushkiladuhu dee weeye, waa waxyaabaha dee nabadgelyada dhaawaca. Waxyaabaha isku qalalka ama dadka meesha iska dega ama xidhmooyinku runtii waa waxa dee nabadgelyada dhaawacaya. Marka la leeyahay deegaamaynta iyo isku qalalka, waxa weeye nabadgelyadii uunbaa dee la tixgelinaya, la adkaynaya. Dhulkuna sidaasunba ku wanaagsanyo dee inagu deeqaa runtii, inaguna horeba dee dhaqan uguma aynu lahayn.
Dadweynaha ku nool Sincaro iyo deegaankeeda waanu idinku garab taagannahay wax ka qabadkeeda. Wax ka qabadkuna dee kolley sida aan aaminsanahay inuu kuma ekaan doono in inta tan uun ma garanaysaa isku qalalka, laakiin waxaanu ka rajaynaynaa mid intaa ka ballaaran.
Caasa waxaanu doonaynaa in si xooga oo ma garanaysaa tamaraysan looga shaqeeyo lana suuliyo. Annaguna idinku garab taagannahay. Waa arrin halisa, ummadda xumaynaya, dhulkana ka yaraynaya. Waxaan u baahannahay in markaa si dadku ma garanaysa ammaan u helo oo aan waxaa iskaga hor iman, waa horimaad markiiba ma garanaysaa dhow. Waa wax dhibaato kale oo isna dhulkiibaa yaraanayo oo dee kuma fillaanayo ummaddii. Marka dooxadaa dhan afar reer degto ee tidhaahdo guryaheedii degto, ee tidhaahdo haddaan ka maqaynayna lama degi karo, haddaan joogana lama degi karo, dee dadkiiba meel heli maayo. Qofka dhulkaa degaya ee guryaha dhigdhigtay ee lama degi karo, isagu meeshuu doono haddana degaya. Waa yaab kale oo dhulku dadka la leeyahay, isaguna intan isagaa leh.
Markaanu fadhigaab nahay, fadhigaab baa lagu nabadgelyo qabaa. Ilaahay baa mahadle, waa nabad lagu nabadgelyo qabaa, wax dhibina kama jiraan. Tan adigu duni baanu dee iska jiraa, wacyigu ma turxaan la'a oo haddii laba kuuraya mararka qaarkood annagoo aan waxba annagoo aan arag baanuba kala yaacnaan la yaadaa, waxbaa idinku dhex jira. Waxaana fiican in hadalka runta laga sheegaa, dabadeedna hareerahan waa kala yaara war xagge laynaga soo wuxuu waa maxay, waanu doonaa waaba soo weynaaba. Wararkaasi tuxtuxda beryahan dambe waa nagu soo yar korkordhayeen.
Taana waa idinku soo dhaweynaynaa, anaas waa idinla subadsannahay, waayo dhulku wuxuu ku filan yahay, wuxuu ku wada filan yahay markaanu xidhnay. Haddiise dhulka la qoqobo oo ninba meel wax ka goosto oo la wada xirto, dhibaato meedhan baa ka dhalata.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, taliyaha booliska, maayirka iyo maayir ku-xigeenka oo hadalkiisa kala dambeeyey ayaa dhammaantoodba sheegay in la xoojiyo nabadgelyada lagana hortago dadka deegaameynta cusub wada. Sidoo kalena waxay sheegeen inay soo sheegaan dadka xaalufinaya dhirta, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Oo aaggan deegaankiisu waxaa ku fara badan dee dhuxushaa marta oo xad bay ku taallaa tuuladani. Inaad sidaa la socotaan oo dhuxusha iyo warbixinteedaba soo bixisaan guddi ahaan iyo shacab ahaanba.
Uu soo kuurgallay inaanu xaaladaha tuulooyinka degmada hoos yimaada aanu u kuurgallo. Wax badan oo deegaamada hore dee laga soo warbixiyey waa jiraan. Runtii waxaan anugu inagu bogaadinayaa tuulada Faraguul. Kolley baahida ugu badan ee tuulada Faraguul taallaa waa biyo la'aan.
Saad u baahan tahay baa nabadda ay kaga xidhan yihiin. Meeshaas waa ammaan baa loodhanaya mise amni ma? Hadday ammaan tahay, nabadgelyadu wacan tahay, waa la imanayaa, mashaariic baa laga qabanayaa. Mashruuca reer Faraguuleed ma xejisan karaan oo nabadgelye ahaan ma qaadan karaan haddii la isweydiiyo? Waa haa iyo maya.
Laakiin haddii la yidhaahdo anaa halkan dega, meel kalena waa iska degaya, waxba waxa weeye arrinkaas wuxuu keenayaa xumaantuu keenayaa. Arrinkaana waxaan doonaynaa inaanu min ka guurino meesha. Haddii uu jiray oo iminka jirto, in iminka laga waantoobo. Reer Sincaro aad baa weliba loogu hadalhayaa dhulka isku qalalka ah.
Iyadoo barnaamij iyo wacyigelinaa lala dhex marayay.
Fuliyaa in la fuliyo unbaa loo baahan yahay. Dhulkaa la oodayey ee beeraha loogu marmarsoonayey ee la xidhxidhay.
Ee meelahan iyo meelo kaleba lagu sheegay oo aanu soo marnay, dhammaantood gebiahaan dhulkaa waa la joojiyey. Sababta loo joojiyey maaha inaanu iska joojinay, waxa weeye wuxuu marka dhinac buu ku naafac badan yahay. Dhulkeenna waa garanaysaan, xoola dhaqataynu nahay, deegaankeenu xooluhu badan yahay. Dhulka haddii inba in loo oodo, xoolahana kuma filla, dadkana kuma filla.
Way soo dhaadhacday Baashi. Markaan ogaanay inay gudaheennii soo gashay, gudaheennii waxaa lagama maarmaan noqotay inaynu dadka wacyigelinno. Xog ninkii haya ayuunbaa waxaa la yidhahdo wax qabta dee, in xogaha maalinba meeshay marayaan aan la soconno tuulooyinka. Waanu baxnay doraad, waxaanu ka bilownay waqooyiga Garadag, aan weliba kuwa tuulooyinka laga foodeeye ahayn oo ceelala. Intaa waxaanu kala hadlaynay, intaa haddaanu kala hadlayno. Arrintaasi waa arrin golaha deegaanku go'aamiyey oo aan haddeer la yska codsanaynin, oo dowladda sarena loo gudbiyey oo iyana ay la soo go'aamisay. Arrinkaa in dhulkeenna laga joojiyo degaamaysiga. Degaamaysigu dhulkeenna kow kuma ahayn oo looga horreeyey. Halkee buu marayaa maanta ayaa isweydiin leh. Wuxuu marayaa, maxaynu se inagu ku dhaqannaa? Innagu waxaynu ku dhaqannaa xoolo dhaqataynu. Xoolo dhaqatada aynu nahay, dhulka inaynu googoosanno iyo inaynu iska wada daaqno, wada cabno, faa'iidadiisa waa la kala eegay. Waxaa la yidhi sidii hore inoogu qurux badan yahay. Soomaali oo dhanna xoolaa way dhaqata. 23 tuulo kuwa laga footeeyaa iyo ceelasha u dhowdhow waanu soo marnay. Intaa waxaanu ka wacyigelinaynay dhuxushu dee dhulka qaar bay laga shitaa oo dhibaata ka taagantay, dhinacanay naga xigaan. Laakiin waxaa la yidhahdo guryaha iminkaba la bilaabayo laga sii tegaya karbaashka way u siman yihiin. Ha u daraadeen sinacarro iyo meelahani. Arrintaa waxaanu sidhi dadka gaadhsiiya. Gaadhsiintaasina waa go'aankii golaha.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Gar Adag.